Halkan waxaan iskugu nimid inaynu degmadii Ibraahim Koodbuur aynu istaadhno, qoladeennan aynu soo doorannayna aynu wax tusno, si degmooyinka kale ay tusaale aynugu noqono oo aynu degmada Ibraahim Koodbuur ahaan tusno in sidan oo kale ay qabsan karayaan. Dhiirigelin baan uga jeednaa. Qoladanna way cusubta, maskaxdooda buuq badan kuma jiro. Intaanu buuq waxaan anigu isnidhi annaga guddida horumarinta intaanu buuq ku badan oonay dee mashkaladuhu ku badan ka faa'iidaysta. Markaa sababtaan hadda idinku yeedhnay waa intaas oo inaan odayaasha freshka ka faa'iidaysano. Degmooyinku dee way kala baawar badan yihiin, degmooyinka yar yar inaynu caawin doonaan aaminsan anugu. Faani mayno. Reer Koodbuur guddoomiye soo dhaweynayaan, waxbay kula qabanayaan. Masaajidadu maynu ku xidhnaanaa dhammaanteed. Soo dhawaada, waan soo dhaweynayaa.
Waa marka koowaad inaanu nahay annagu inaanu idiin muujinno quwo idinla dareen ah oo idinla macaa runtii, hadday tahay masaajidada iyo odayaashaba, aanaan ka fogeynayno dee isu xidhnaano aynu arrimahoo dhan iska wada soconno. Arrinta labaadna, arrintaa guriga runtii oo muddadan iminka 20-kii cisho u dambeeyay aanu hawsheeda ku jirnay, dee iyadana sidii loo dhammaystiri lahaa. Sidaa la sheegay, dowladda hoose Hargeysa dee iyadu lacagteedii intii haysay way haysaa, shaqadiina waa la bilaabi doonaa. Aad iyo aad baanan uga mahadnaqaynaa guddida iyo odayaashaba inay dee intii kale iyaguna la diyaar yihiin. Runtii waxaan ugu talagalnay xafiiskan inuu noqdo mid u adeega ummadda degmada Ibraahim Koodbuur oo ugu adeega khayrka.
Farxad bay ii tahay caawa anigoo ka mid ah dadka xaafaddan Ibraahim Koodbuur, ka mid ah xildhibaanada ka soo baxay, ka mid ah xildhibaanada taageerada ugu badan iyo codka ugu badanba ka haystay deganna. Aad iyo aad baan ugu faraxsan inaan isugu hortaago. Waa fursad qaali ah, iyadoo weliba horumar caawa aynu ka hadlayno oo horumarkii degmada aynu ka hadlayno. Waxaa sii dheeraada weliba ay idinkeedii ka timid oo ay guddiga ka timid. Guddiga aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Annaga oo cusub oo runtii mar walba ka fikirayna ama ku dadaalayna sidaanu ummaddiina soo dooratay ee magaalada Hargeysa, caasimadda Hargeysa noo soo dooratay, sidaanu wax ugu qaban lahayn, waxooda wax ugu qaban lahayn aanu ku dadaalayno, oo meeyarkuna nagu hogaaminayo Cabdikariim, in ay taageero sidan oo kale ihi dadkayagii nooga timaado oo degaanadayadii nooga timaado, annaga waxay noo tahay sharaf iyo karaamo.
Waxaan ka dharagsanahay culumo iskaashiga iyo qiimuhu leeyahay islaamka agtiisa iyo halkuwa la gaadhsiiyey. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. In wax la wada yeesho oo wax la wada qabsado waa muhiimaddeeda weeyi. Degmadan Ibraahim Koodbuur oo meelo kala duwan aynu ka nimidnay, waxaa isku keenay aan filayo dhammaanteen oo daraskeenu yahay inaynu wax wada qabsanno, waxna hagaajinno.
Hawshan taalla ee maanta aynu qabsanayno eenu iskugu keen yeedhnay waxa weeye, waxay Soomaalidu tidhaahdaa ninka huggiisaa la marti taga. Haddii hugaagu wanaagsan yahay, dee ninkaad hor joogsanaysa horta wuu kuu soo fadhiisanaya, wax kaa soo baxaba horta wuxuu dhan wallahi malaha ninkani waxbaa dee ka muuqda. Kolkaa waxaanu doonaynaa qodobka ugu horreeya ee degm ahaan annagu aanu soo qaadanay, maayarkana aanu nidhi wax iyagii waanu haynaaye waxaagii keen, degmadeenna in la dhiso oo la yidhaahdo degmadaasi waa degmada ugu quruxda badan, maadaama aynu doonayno in saddex qaybood loo kala jebiyo, maadaama ay ballaadhan tahay Koodbuur oy tahay taxaafadda ugu ballaadhan ama degmada ugu ballaadhan sideedda degmo. Waxaynii inaynu caawa halkaa wixii xaq laynu loogu leeyahay ka sheegno oo Sheekh Aadan khayr allaha siiya wakaa fadhiye uu inoogu dilaaciyo. Dowladda hoosena way ballan qaaday wixii xaq loogu lahaa inaynu dhismaha dhammaysanno ayaan horta anigu soo jeedin lahaa.
Waxaa la yidhi meeshanaa la dhisayaa, masaajidadii way joogaan. Waxaa laygu yidhi 70,000 maayarkaa bixinaya, 40,000na waa la hayaa baa la yidhi. Lacagta loo baahan yahayna waa 160,000. Anigu waxaa leeyahay war baaqiga inoo qaybiya. Badh waxaa loo qaybinaya masaajidada oo culimmada ayaa qaadaysa, badhna mu'asasaadkeenna joogaa qaadanaya. Haddii xaruntii laynoo dhisayo oo la yidhi xarunta ugu qurux badan dhista, dee alxamdu lilaah maanta maayarkii bay nagu yeedhnay. Waxaa la yidhi dhismahaasaa la dhisayaa quruxda badan leh.
Anigu waxaan leeyahay aadan ahaan masaajidka iyagana waanu qaadanaynaa, oo waxaanu u qaadanaynaa masaajidku waa 26 buu ka dhisan yahay, laakiin masaajidka aanu ku tukanno waxaanu u qaadaynaa $4,000, aniguna $3,000 baan bixinaya.
Gurigaa quruxda badan ee halkaa nashqadiisu ka muuqato, fikirkaa guddida iyo guddoomiyaha degmada Subeer ayaa iska kaashaday. Meel fiican baanu inoo marayaa. Maayarku wuxuu inoo ballan qaaday inuu $70,000 ku darsanayo. Awal annaguna habeenkii u horreysay waxaanu ballan qaadnay 40,000. Markii la soo qiimeeyey gurigii wuxuu noqday 165 ayuu noqday. 165 markii uu noqday, guddi ahaan markii aanu dib isugu noqonnay waxaanu isla garannay inaan maayarkii dib loogu noqone, degmadayadii iyo guddiyadii annagu aanu isku noqonno, aanu lacagtaa soo diyaarino. Guddidaana insha Allahu waxaa dhiman keeni doonta, gurigaasina sidaasuu inoogu dhismi doonaa.
Haddaanu nahay guddigii horumarinta Koodbuur, waxaanu jirnay ilaa 7 sano ama 8 sano aan u malaynayaa. Waxaanu lahayn cid aanu la shaqayno runtii, hase ahaatee isbeddel baa yimid khayr qaba, waananu u ducaynaynaa mar walba. Isbeddelka yimaadaa waa inaanu ku darnaa Ilaahay ka dhigo isbeddel khayr qaba, waayo waxaanu nidhaahun isbeddel isbeddel isbeddelkaas inaynu u ducayno weeyaan mar walba si uu Ilaahay u waafajiyo waddada khayrka leh. Tiina iminka tubteedii horta waynu aragnaa, waanaynu ku haynaynaa.
Maayarka erey baan odhanoo, maayar, dadkani aad bay kugu heelan yihiin adig iyo bahdaada deegaankaba, waxayna kaa rabaan kow shilinkooda inaad u ilaaliso, waanaan kugu kalsoonahay inaad u ilaalin doonto. Waxay kaa rabaanoo labaad dantooda guud inaad u ilaaliso. Waxay kaa rabaanoo saddexaad inaad shilinkoodana wax ugu qabato. Degmaduna way ballaadhan tahaye inaad iyadana kala fududayso. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala intaa iyo in ka badanba inaad u qaban doonto.
Kolley shirkadda Telesom Electric Company ama TEC, iyadoo ka qayb qaadanaysa bilicda caasimadda, ka shirkad ahaan kulley waxaan ballan qaadaynaa hadduu Laha idhaahdo si miisaanle inaan oga qayb qaadanayno.
Dardaaranka waxaan siinayaa maayarka. Maayarka waxaan leeyahay degmadan Ibraahim Koodbuur degmo maahe, waa laba degmee, laba guddoomiye ku-xigeen maayar waad u magacawday, waad ku mahadsantahay, laakiin waxaan doonayaa laba degmo la kala yidhaahdo Ibraahim Koodbuur iyo Aadan Shiine. Taasi waa talo. Talada kale, halkan dhismaha laga dhisaayo garoon ciidda lagu tukadaa ku yaalla, albaab keliyuu leeyahay, in hadhow designerka oo kale albaabkaa u banneeya dadka insha Allahu tacaala.
In guddida xaafadda Ibraahim Koodbuur ay 70,000 ee maayarku ballan qaaday marka laga jaro wixii ka dhiman ay guddigu damaanad qaaday, iyadaa ballan qaaday. Maayarka waxaynu siinaynaa go ahead baynu siinaynaa inuu maaragtay degmadii cusbeed inoo dhagax dhigo oo ay noo bilaabanto, annaguna aanu kula shaqayn doono oo aanu ku dabageli doono.
Halkan waxaanu ku soo gudbinaynaa kolley waa mahadnaq haddaanu nahay maamulka caasimadda Hargeysa, maayarkuna waa fadhiyaa. Waxa aanu ka mahadnaqaynaa shaqadii annagu aanu lahayn inaa garbaha nala haysaan. Kow waa mahadnaq. Gobollada Somaliland oo dhan, lixda goboleeda waaweyn iyo inta kale ka farcantaba, cid ka baqan halkan ma jirtaan malaynaya. Wujuuda dadka dawan wada arkaya. Degmadu waa ballaadhan tahay, waa degmada magaalada Hargeysa ugu ballaadhan. Ninka odayga ahee inta badan carabka lagu celceliyey, guddoomiye Subeer, ayaa markii la isku bedbedelay baa la ninkaa Subeer xaggee la geeyaa? Markaasaa la ninka guddoomiye wuu ka sarreeyaa, talo xaggeenu geynaa? Hadda guddoomiye wax ka sarreeya waa maayar uun. Markaasaa war malaa Koodbuur haddii loo dhiibo ninkaasumaa ku fillaan karaya baan filaya. In degmadu yeelato xarun weyn oo ay ku shaqayso nashqadeeda soo bandhigteenna aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa. Dhismahaasina waa sidaa loo soo qiimeeyey ee loo nashqadeeyey. Go'aankaasina insha Allahu tacaala waa inoo fulayaa. Maalin maalmaha ka midana waynu arki doonaa amba ku dabaaldegi doonaa amba xaflad ku qabsan doonaa isagoo dhismaha quruxda badan ee imkaaniyaadkiisu u dhan yihiin aynu inoo dhammaaday, oon Ilaahay maalintana uga mahadnaqi doono.
Halkan waxaa dee ka muuqda rajo ah In magaalada Hargeysa dhismi doonto insha Allah, qurux badnaan doonto insha Allah, waayo idinkuna degmadiinnii baa u kacdeen. Waayo intii aan nimka maayarka ahaa weli lama kulmin degmo intaasoo maaragtay ehlu sharafi ay arrinkeeda u fadhido, xilligaa u fadhido, sidaa waktiga loogu ilaaliyo. Dee waa kow. Halkan arrin kalena way iga muuqataayo, ilbaxnimadii looga baahnaa degmooyinka iyadana in talada degmada ay uu leeyahay qofkii degaa eenu qabiil lahayn, halkan bay ka muuqataa iyaduna, iyana waa sharaf weeye. Dee ilbaxnimadii xadaaraddii degmada lagu sheegayana way muuqataa markaa weeye. Degmooyinka kalena waxa weeye si ay laysu gaadho in ninkii degmada degaa uu ka taliyo degmada, qofkii Alla ku abuuray ee ku dhaqday ee ku dhistay, qabiilku doonaba ha ahaadee, taladeedana waa inuu yeeshaa. Marka halkana fariin noocaasana oo ka mug weyn oo ka macno weyn dhismaha na kulankeenu uu diraya. Waxaa kaluu dirayaa dee in degmooyinka kalena abaabulmaan oo sidoo kale isu abaabulaan oo wax la yimaadaan oo idhahdaan anna waa nagan oo inta maanu soo ursanee wax nala qabta. Saana fariin kale ayay u tahay. Qoladeedan golaha deegaankana waxay noo tahay hiil iyo garab istaag ayay noo tahay in wax la wada qabto oo magaaladan aan cid gaara lagu eegin, oon qof iyo laba lasoo doortay lagu halayn. Hawsha Hargeysa taallaa 17 xildhibaan way ka badan tahay. Markay caasimad noqotona dee way ka badan tahay reer Hargeyso, waa caasimaddii qaranka oo qaranka oo dhan ayay u taallaa. Xafiiskan iyo dhismaha waa dhisaynaa. Inaan dhisanana waxaan ku garanayaa hadda intiinan iyo dowladda hoose laisu geeyay, haddii inta dhisi weydo dee ummadda waxaan la hor imanaynaan jirinbaba. Marka waa dhisaynaa, waa dedejinaynaa, qabyoobi maayo, wuu kasii qurux badnaa weliba sidan insha Allah. Laba sawire markuu muuqaalku kaga qurux badnaan doonaa marka la taago. Degmadan iyo baaxaddeeda ka hadasheenna anuu nin og baan ahay, inaan ogahayna waxaa idiin sheegaysa waa degmada quraati laba guddoomiye ku-xigeen aan u sameeyey. Dee aynu u midowno, gamcaa isu qabsanno, fursad baa haysataan maanta. Xildhibaanada xoolihiina waa idiin ilaalinaynaaba, haddii Alla idin siiyey dee waa uun isugu taga wey. Wixii la isugu tagay inteenaas aynu u kacnana inaynu ka midha dhalinayna shakigama jiro biidni illaahi tacaalana. Waxaanu isleenahay Ilaahay dee addoomihiisu markay baryaan ay niyadda wanaajistaan dee Ilaahay waa u aqbalaa. Niyadda waa wanaajisanay, wax weyn baanu Ilaahay ka filanaa Hargeysa isaga ekaanayso. Waa reer Hargeysana waxaan halkan fariin uga daraya, xadaaraddan oo kale ha lala yimaado, annagana ducadana raaciya. Ilaahay idankiina dee inagoo faraxsan ayaynu 6 bilood ka bacdi ku dhex shiraynaa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. إلهو إيمانك نو قوه، إلهو أمانك نو أتكيه، إلهو موافقة iyo wada socodka Allah yow noo quwe, khilaafka iyo fitanka iyo sharka Allah yow naga xijaab. Intaa halkaa isugu timid iyo inta maqanba Ilaahay u dembi dhaaf. Ilaahay subxaanahu wa tacaala madaxdeenna Allah inoo islaaxiyo, mujtamaceenna Allah inoo hagaajiyo, culimadeenna Allah inoo hagaajiyo, caamadeenna Allah inoo hagaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii wanaagsan ee khayra Allah ina waafajiyo, wixii xunna Allah inaga xijaabo, wixii xun Allah inaga xijaabo, wixii xun Allah inaga xijaabo. Wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi waslm.